Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba TV. Kusoo dhawaad war wixii gudaha iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Anigoo Cabdifataax Durdur ayaa idin warami doona stuudiga dhexe ee Muqdisho iyadoo warka idinkaga imaanaya. Qodobada warka inaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan la qaatay wasiirada waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdi uu hogaaminayo oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Safiirka Soomaaliya ee dalka Uganda oo la kulmay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Uganda. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka oo gargaar u dirtay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo heshiis ka gaaray tayeynta waxbarashada dalka. Akhbaaraadka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xabaal wadareed looga shakisan yahay in ay ahaayeen muhaajiriin Etoobiyaan ah oo laga helay dalka Maali, iyo hay-adda xuquuqda aadanaha adduunka oo ku baaqday in Itoobiya la saaro unuqabateen dhanka xubka ah. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena aad ku daawan doontaan. Markaan u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la kulmay wasiirada waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirada waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka ayaa kala hadlay sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada tayeynta iyo baahinta adeegyada waxbarasho ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiirada dowlad goboleedyada dalka ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey baahiyaha waxbarasho ee jira iyo sidii heerarka kala duwan ee dowladda ay isaga kaashan lahaayeen suurtagelinta kordhinta fursadaha waxbarasho, manhajka iyo imtixaanaadka shahaadiga ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay ka go-an tahay tayeynta iyo kordhinta fursadaha waxbarasho, tirada macalimiinta iyo weliba horumarinta adeegyada waxbarasho ee ay bixiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo kaashanaysa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Saade Sayid Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u fara badan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ujeedada socdaalkiisa tahay xoojinta iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaa magaalada Beledweyne horey ugu sii sugnaa wasiirada arrimaha gudaha, gaashaandhigga, haweenka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waa socdaalkii labaad ee ra-iisul wasaare Xamse uu ku tago magaalada Beledweyne taniyo markii xilka uu qabtay, taasi oo muujinaysa ahmiyadda iyo mudnaanta ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay siinayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Uganda ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Uganda. Ikraan Shire ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Uganda u fadhiya Danjire Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur ayaa kulan kula qaatay magaalada Kampala ee dalka Uganda wasiir dowlaha arrimaha dibadda Uganda Ormey Henry Okello. Safiirka iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay dhowr arrimood oo ka mid ah xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo dardargelin lahaa fulinta heshiisyadii dhowaan kala saxiixdeen labada dowladeed Soomaaliya iyo Uganda. Sidoo kale safiirka iyo wasiir dowlaha ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo heshiisyada lagu ballansanaa in dhowaan la saxiixo oo kala ah socdaalka, waxbarashada iyo caafimaadka. Safiir Cali Cagabaruur ayaa sidoo kale wasiir dowlaha kala hadlay caqabada maalmahan lasoo gudboonaaday muwaadiniinta Soomaalida ee Uganda ku nool oo taasoo la xiriirta dhanka hay'adda socdaalka dowladda Uganda. Labada dhinac ayaa isku afgartay dhammaan qodobadii laga hadlay sidii wax looga qaban lahaa.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ah ayaa gargaar u dirtay degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saade Sayid Axmed ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaysa.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa deeq gargaara u dirtay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah meelaha ay saameysay abaarta. Deeqdan oo isugu jirta qeybaha kala duwan ee raashinka ayaa waxaa ugu deeqday dowladda Imaaraadka Carabta. Deeqdan oo laga diray keydka musiibooyinka qaranka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee hay-adda Cabdirashiid Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda gargaarka Saare Cali Yuusuf iyo xildhibaan hore ahna wasiirka batroolka Koonfur Galbeed Nuur Siidow Baaba. Nuur Siidow oo ka mid ah mas'uuliyiinta kasoo jeeda degmadaasi ayaa lagu wareejiyey isaga oo ugu mahadceliyey hay-adda, waxa uuna ballan qaaday in ay gaari doonto dadkii loogu talagalay.
Waxaa maanta inoo suura gashay inaan kala wareegno hay-adda maareynta masiibooyinka raashin gargaara ay leedahay degmada Awdheegle, kaasoo tiradiisu uu yahay 20 tan oo u dhigantaa 667 qoys raashinkoodii. Insha Allahu tacaalaa waxaa safarkan nagu kaalmeeyey oo naga kaalmeeyey oo nagu saacidi doona geesiyaasheena ciidanka xoogga.